Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Xaaladda waddanka meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Mucaaradka oo ka guuray meelihii ay degganaayeen, saldhigyo cusubna samaystay, iyo ciidankii dibadbaxayaasha taageeri lahaa oo heegan la geliyey, makarafoonadii, boorarkii ay bannaanbaxayaashu qaadan lahaayeen oo ayadana la diyaariyey. Sheekh Shariif oo waqooyiga magaalada Muqdisho saldhig ka samaystay, mucaaradka dhammaantood mid walba meel baa lagu qaybiyey isaga iyo ciidankiisa. Haddaba xaaladda Muqdisho berri maxaa dhacayo? Berri isbeddel weyn ayaa laga yaabaa dalka Soomaaliya inuu ka dhaco. Xaaladdu waa karkar, meel adag bay maraysaa. Dowladda Soomaaliya waa aamusi weyday, afka ayay furatay qudheedu. Wasiirkii amniga Fartaag ayaa hadda hadlay, warbaahinta goordhow la hadlay. Sida oo kale guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa isna goordhow hadlay. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Barnaamijkeennu waa karkar. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin sidaaye, muuqaalkaa leegareeya, meel dheer gaarsiiya intiina diyaarka u ah inay bannaanbaxaas ka qayb galaan oo dee berri tegaysana xog baan u hayaa. Soo dhowaada jaalayaal. Sidaa og tihiin, maanta waxaa la diyaariyey qaabka uu dibadbaxu u dhacayo maalinta berrita ah. Ilaa iyo hadda dadka isdiiwaan geliyey dhowr iyo toban kun bay gaarayaan dadka isdiiwaan geliyey oo berri isu soo baxa ka qaybgeli doona dibadbaxa. Awal waxaa la islahaa tiro waxaa la helayaa 3000, 4000 baa la islahaa moog. Hadda dhowr iyo toban kun bay sii maraysaa diiwaangelintu. Diiwaangelintiina waa xirmata. Haddaba sidaa ogtihiin, mucaaradku waa isqaybiyeen. Inta aanan idiin sheegin qaabka ay mucaaradku isku qaybiyeen iyo qorshaha ay degeen, waxaan rabaa kolka hore inaan idiin sheego goordhow dowladdu waa afkay furteen og, waa adkaysan waaye. Ninkii waxaa lasoo tuuray Fartaag ahaa iyo odaygii gobolka Banaadir haystay baa lasoo tuuray. Waxay leeyihiin dibadbaxayaasha istaadiyoga Banaadir baanu u samaynay oo halkaa ha ku bannaan baxaan bay leeyihiin. Ilaahay amarkiis, dowladdii baa waxay noo sheegaysaa saan u bannaan bixi lahayn. Bal nin la leeyahay halkaa ku banaanbax oo jidkaa mar oo luuqaa mar oo bannaanbax maxaa la yidhaahdaa? Bal maxalfad baan qabsanaynaa macnaha. Istaadiyowga ay leeyihiin hala tago, macaa shacabka berri soo baxaya ma qaado. Adeer, madaxtooyadaa la isugu gelayaa, wallaahi oo bilaahi 15-ka May in laysla gaari waayo. Cabsida waraa nimankan ka muuqata, bal dhegayso.
Inay doonayaan inay banaanbax sameeyaan, iyaga oo sheegay inay diiwaan gashadeen, ay u qoran yihiin taageerayaashooda ee kala qaybgelaya banaanbaxaas.
Fiiri, waa muungaab. Wuxuuba leeyahayba dadkii la barakiciyey oo dhibaatada aragti loo geystay yaa wuxuu leeyahay taageerayaasha mucaaradka. Dadka bannaanbaxayaba wuxuu u arkaaba dad taageersan mucaaradka oo doorasho doon ah oo mucaaradka la xanaaqsan. Maba ogaba dadkan dad uu barakiciyey oo la dhibaateeyey oo dulman. Bannaanbaxa dulmanayaasha la yidhaahdaa. Bannaanbaxan doorasho lagu raadin maayo. Dhicii iyo boobkii Muqdisho ka socday in lagu joojiyo ayaa la rabaa. Waa barasaabkii dhammaa oo gobolka baa wuxuu la soo istaagayaa taageerayaashiina stadio hebel geeya. Bal dhegayso qofkan. Qofkaasa annaga wax noo sheegayo oo wax noo tilmaamayo iyo qorshaha aan rabno iyo waxa aan ku soconno. Cafwan, qolaa iisoo gashay taleefonka. Waxaan rabaa inaan idiin warkiisii aan idiin soo idiin sii daaro.
Maamulka gobolka Banaadir, Qaranka iyo hay-adaha ammaanka waxay isla garteen si loo ilaaliyo xasiloonida magaalada loogana hortago wax kasta oo khatar ku ah amniga, dhibaato kaga imaan karto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, in banaanbaxaasi loo asteeyo laguna qabto Stadio Conis ama Stadio Engineer Yarisow. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ogeysiinayaa qof kasta oo doonaysa inuu fikirkiisa dhiibto inuu si xasilooni ah u tegi karo.
Fikirkaaba waa muungaab. Kii Fartaag ahaa baan idiin shidayaa. Fartaag, bal dhegeyso.
Waxaan farayaa inay ilaaliyaan amniga goobta dibadbaxa iyo shacabka ka qaybgelaya.
Sidoo kale ay ka hortagaan wax kasta oo khatar ku ah amniga. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Fartaag wuxuu leeyahay ciidamada waxaan amrayaa inay dadka ilaaliyaan oo amnigiisa sugaan, cid kasta oo dadka rabta inay dhacdo oo qalqal gelinaysa amnigana ay gacan bira ku qabtaan. Ciidankii dowladda la amrayaa. Waa Fartaag ninka wax amrayo. Fartaag wiilkii istaafkiisa ahaabaa la dilay. Asaga ninka xaquuq u raadin waayey oo xaqiisii soo dhicin waayey oo istaafkiisii la laayey oo dulmanaha ah baa wuxuu leeyahay dad baan yaa amraysaa, yaa amraysa? Carruurtaadii baa la xabadaynayey, istaafkaagii baa la laayey, yaad waalaysaa? Waxaasaa Xasan waxaasuu kasoo dhex hadlayaa. Waxaasaa la rabaa dadka ilhaano inay u geystaan. Si kastaba ahaatee, maalinta berrita ah waa maalin weyn. Waxaan rabaa laftirkiinu inaad caawa diyaargarowdaan. Mataqaanaa, Ilaahay hadduu kuusama ogolyahay, muuqaalada iyo xoogaha sida ay berri u dhacaan. Anigu cabsi weyn baan qabaa Villa Soomaaliya in berri Xasan loogu galo baan ka cabsanaya, oo dibadbaxayaasha waxay leeyihiin inta ay socotay leeyihin, laakiin dibadbixii berri bilowda inuu 7 beri socdaa laga yaaba, Xasanna villada laga soo saaro. Wallaahi dadku say u caraysan yihiin, say u diyaarsan yihiin ooy rabaan, sababta ah waa dad la barakiciyey, dhibaato loo geystay, meel ay carruurtoodiiba af ku wataan. Dadkaa iyo Xasan kala badbaadi mahayaan, waana sababta keentay cabsida ay qabaan. Dibadbaxaana dibadbax shacab keliya maaha, mucaaradku waa isbahaysteen. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, waana diyaar garoobeen. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego sida ay u diyaar garoobeen mucaaradku. Mucaaradku waxay qaybsadeen degmooyinka iyo meelaha ay ka kala hagayaan dibadbaxayaasha. Sheekh Shariif waxa uu u guuray oo uu saldhig ka samaystay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan Mirinaayo. Xogtan si fiican meel ugu qoro. Mirinaayu saldhig ka samaystay oo uu Sheekh Shariif u guuray. Halkaasaa la rabaa inuu dibadbaxayaasha ka hogaamiyo, halkaa uu wax ka dhaqaajiyo, halkaas uu baa saldhiggiisu yahay. Xasan Cali Khayre asaga waxa uu u wareegay degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Gubadley, miisaanka dhuxusha. Ninkii yaqaan baa yaqaan, ayadana meel ku qoro. Waxaan annaga waa noo qorshaysan yihin, mid walba meeshuu degayo waa soo qoranay, waa soo jadwalaysanay, waa wakti baan gelinaynaa, waxbaan baaraynaa. Adinkuna muuqaalkan leegareeyo, meel dheer gaarsiiye oo berri inaan diyaar garowno, inaad diyaar tihiin ii muujiya caawa, berri inaad diyaar tihiin. Ninka la yidhahdo Khayre asagu Dayniilo aaggaas waaxda Gubadley miisaanka dhuxushu saldhig ka samaystay. Maxamed Xuseen Rooble isaguna wuxuu degay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Xamar Bile ayuu asna saldhig ka samaystay. Ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Cosoble, Maxamed Xuseen Rooble aan dhehe, Maxamed Xuseen Rooble baa ka horeeya. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu asna degay Warta Nabadda, waa idin sheegay, Xamar Biluu degay. Cabdulqaadir Cosoble asaguna saldhig wuxuu ka samaystay degmada Kaaraan, gaar ahaan Warta Fagax ayuu saldhig ka samaystay. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa asagana wuxuu saldhig ka samaystay oo uu degay degmada Hodan, gaar ahaan Shiir Kore. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheere ayaa isna u wareegay degmada Kaxda, halkaasuu saldhig ka samaystay. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna degay degmada Hodan, gaar ahaan Tarabuunka. Xasan Sheekh, dibadbaxayaasha iyo mucaaradku berri waa is arkayaan. Magaaladii Muqdisho ahayd waa kala xirxirantaha. Xilligii jamhadaha ayay Muqdisho dib ugu soo laabatay ayaad moodaysaa markaa fiirisid. Nin walba raggaan aan idin leeyahay meel heblay degeen, meel heblay degeen, mid walba ciidan gaarayo 150 buu haystaa oo diyaarsan. Nin walbana reerkiisa ayuu la degoo saldhig ka samaysta. Dibadbaxayaasha marka meeshay isku arkayaan oo berri la isugu imaanayo waa taallada Sayidka iyo madaxtooyada iridkeeda. Waxaa laga yaabaa shacabku waa qiiraysan yihiin inay gudaha madaxtooyada galaan. Xasan waa adkaysan waaye, Fartaag iyo Muungaab buu soo dharbaaxeeyey oo yidhi dadka meeshaas geeya, Istaadiyo Muqdisho ha la geeyo, halkaa ha ku shiraan. War Xasanow, ma adaa u tilmaamayo dadkan aad dulmisay oo aad dhibaataysay meesha ay ku shiri lahaayeen oo ay ku bannaan bixi lahaayeen? Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed Maantay waa maalin weyn, caaway maalinta berrita ah waa maalin weyn. Waa la diyaar garoobay. Warka ka soo baxay nimankaa la yidhaahdo Fartaag iyo Muungaab, goordhow waxaan wacay laba nin oo ka tirsan nimankan sabata bixinta oo mucaaradka. Waxay ii xaqiijiyeen inaysan cidna u joojinayn, banaanbaxu sidii hore yahay, meelihii horeo la qorsheeyey uu ka dhacayo, cid loo joojinayana aysan jirin, qolo walba meesha lagu qoro inay tagto keliya. Xasanna horta hadda ka hor dibadbaxa mar uu ka hadlayay Xasan haddaa isaga rabti muuqaaladiisa horaa kula banaanbaxaya, bal dhegeyso.
Banaanbaxa lagu baaqay.
Day.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo, waa mid nabadeed.
Marka annagu Fartaag iyo Muungaab waxaanu leenahaa banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyooyaa, waa mid nabad ah, ha loo diyaar garoobo. Codka waxaan u shidayaa Xasan Sheekh, kii soo diray codkiisii baan u shidayaa, bal dhegeyso.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo, waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaale.
Dadka reer Muqdisho, Xasankii horena wuxuu idin leeyahay banaanbaxu waa mid nabadeed, waa midaan wada sugaynay, dadka reer Muqdisho ha ka qayb galaan. Marka Xasankan Xasankii horaa ka fiican, Xasanka hore amarkiisii iyo hadalkiisii baan qaadanaynaa.
Waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinaya, cod waaye banaanbaxa lagu
Ha, waa mid dowladnimada lagu badbaadinayo iyo dadkii la dhacay, cod waaye, dhib male. Madaxweyne Xasankii hore waa soo dhoweeyey, dibadbaxaa loo diyaar garoobay. Wixii soo kordhana barnaamijyadayada dambaad ku daawanaysaa.